Hey, salaamu calaykum saaxiib yaal. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa hal trick ama waa hal tallaabo haddaad qaado AI kasta aad kaga dhigi karto caawiyahaaga dhabta amaba your best assistant, AI-guna uu kuula dhaqmi doono sidii qof bini aadam oo kale. Mararka qaar, saaxiib, waxaa nagu dhacday AI markaan isticmaalayno fikrad kastoo aan soo jeedino inuu nagu raaco. Haddii aan ku nidhaahno gurigaasaan soo gubaya, okay, tallaabooyinkan qaad buu ku dhahaya. Haddaad ku tidhaahdo qofaan soo dilaya, waa wax wanaagsan buu ku leeyahay, san baa loo dilaa buu ku leeyahay. Hadda wax kasta ee aad u sheegto inta badan waa okay buu ku leeyahay. Sababtuna waxa weeye waxa loo model gareeyey, loo diyaariyey inuu adiga ku caawiyo, inuu kaa hor yimaado laguma talagelin. Markastana markaa wax kasta fikrado aan shaqaynayn ba haddaad u sheegto xataa, waxa uu ka odhanayaa sidan iyo sidan u samee. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa qaabkeebad AI uga dhigi doontaa, saaxiibayaal, mid sidii qof bini aadam u fikiri kara, kula doodi kara, fikradaha aan shaqaynayna aad u sheegtana kugu khilaafi karo, ku odhan kara fikradaas ma shaqaynayso. Qaabkeebad AI uga dhigi kartaa mid ka caqli badan qaabkan imika u isticmaalayso? Waxuu noqon doonaa your best assistant buu noqon doonaa haddaad halkan tallaabo qaado amba buttonkan isaga aad hagaajisid. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaaladeena aan ku sharixi jirnay tiknolojiyadda, si gaar ahaaneed AI-ga, inagoo isku dayeyna inaynu si yaroo simple oo qof kastaaba fahmi karo ugu soo bandhigi karno si looga faa'iidaysto casrigan isaga, tiknolojiyadan iyo AI-gan sida xawliga ku soconaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Featurekan aad kula wadaagi doono ambaba tallaabadan aad qaadaysa waxa weeye inaad samaysato custom instructions waxa la idhaahdo, ambaba shuruudo AI baad isbaraysaa, sharci iyo xeerar baad wada samaysanaysaan oo isu sheegaysaa waxaa dhaqan saa samee, waxaa igu raacin. Custom instructions waxa la yidhaahdo ayaad samaynaysaa. Haddaba muuqaalka dhexdiisa waxaan kula wadaagi doonaa qaabkeed custom instructions ugu samaysan kartaa ChatGPT haddaad isticmaalayso, ambaba haddaad Gemini isticmaasho qaabkeed ugu samaysan kartaa, ambaba Claude haddaad isticmaasho. Saddexdooda mid kastaba tusaalaan ku samayn doonaa qaabkii aad instructions ugu samayn lahayd, kadib deetana kuu fahmi lahaa sida dhabta ee adigu aad doonayso. Intayna muuqaalka bilaabin, saaxiib, haddaad kanaalka ku cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad kanaalka kusoo birto, aad subscribe saarto. Haddaad hore nolo joogtayna, inaad muuqaalka like saarto ha iloobin si muuqaalku meel fiican u gaadho. Waxaynu ku dhownahay 100,000 oo subscribers inaynu gaadhno. Okay saaxiib, haddaan shaashada kombiyuutarkayga aadno, hadda waxaa inoo furan saddex ba inoo furan. Google Gemini-gana uu inoo furan yahay, ChatGPT-gana uu inoo furan yahay, Claude-kuna uu inoo furan yahay. Mid kastana waxaan ku tusi doonaa qaabkii aad custom instructions ugu samayn lahayd amaba xeerar adiga kuu gaara. Waxaan ugu horreysiinaynaa, saaxiib, Claude-kan ugu horreysiinaynaa. Marka interfaceka hore si aynu joogno, waxaynu ku dhufanaa halkaa hoose magaceenu ku qoray. Aniga Mubaarak Cali baa la dhahdaa. Halkaa hoose Mubaarak Cali uu ku qoray baan ku dul dhufanaa. Kadib deetna waxaa inoo soo baxaya settings baa inoo soo baxaya. Settings markaan saa ugu dul dhufanno, general baa inoo soo baxaya. Generalkaasaan saa ugu dul dhufanaa. Kadib deetna profilekayga buu keenayaa ambaba dashboardkayga aan ka maamulayay Claude-kayga. Halkaas sare saa ka arkaysaan, full namekayga anigu aan kusoo qoray Mubaarak Cali ayaan ku qoray. Hugur haddaan saa u raaciyo, Hugur waan ku qori karaa. Waxaan uu kaloo ii sheegay iyadoo Mubaarak Cali Hugur la yidhahdo, maxaan kuugu yeedhaa buu igu leeyahay. Kadib deetna Mubaarak Cali inuu igu yeedh baan ku yidhi. Custom instructionskan idiin sheegaya, saaxiibayaal, waatan aan highlight gareeyay, halkaa ka arkaysaan. Custom instructions waxa weeye Google-ka ayaa waxa uu raaci doonaa shuruudaha aad u sheegtay, sida aad ula hadashan uu kula dhaqmi doonaa. Tusaale, markaad qof shaqaalaha meheradaada keensanayso, waxaad ku odhanaysaa alaabta intaasi intaa intaa siinin, haddii intaa lagu dhahdo intaa, haddii laga dhaqaaqi waayo, halkaa xilligaa furxa meherada. Waxaa dhe qofkaas haddii waxaa ku weydiiyey, saa ugu jawaab. AI iyaduna custom instructions waxa weeye ruleska AI adiga ay kula dhaqmayso. Waxaad ku odhanaysaa waa inaad isku sheegto saa saasaan ahay, saa halkan ka arkaysaan. Markaa si aad custom instructions u siisid, waa inaad prompt soo qoratid. Anigu inta badan waa kan qoraalkan dheer baan sameeyey. Custom instructionska gebigiisa waa inaad qoraal qortid, aad u sheegtid ChatGPT aad ku qortid. Marka waxaan u sheegay magacayga Mubaarak Cali Hugur baa la yidhahdaa, Somali educator baan ahay baan ku yidhi, researcher baan ahay, content creator baan ahay, entrepreneur baan amba ganacsadaan ahay. Marka aniga aad ila dhaqmayso, waxaad u dhaqantaa baan ku yidhi strategic advisor, researcher iska dhig, business consultant baa iska dhigi kartaa, editor baa iska dhigaysaa. Waxaad siisaa clear practical evidence baad siinaysaa. Wax kastoo aniga aan ku wada hadlayno waa inay wax clear noqdaan baan ku yidhi. Marka responseska aad aniga siin doontid waa in yihiin wax la qaadi karo, tallaabooyin recommendationska aad samaynayso. Waxaan ku waxaad xoogga saartaa educationka, saa scholarshipskan anigu aad uga hadlaa, leadershipkan ka hadlaa, entrepreneurshipkan ka hadlaa, AI-gan ka hadlaa, productivitygan ka hadlaa. Dee inta badan muuqaalo badan oo productivity ayaad kanaalkeena ka adkaysaan. Waxaan ka hadlaa baan ku yidhi mararka qaar when revising my writing. Mararka qaar AI waxaan weydiiyaa inuu qoraal aan anigu diyaarsaday baan ku dhahaa dib u revise gareeyo, iga yara sax grammarkii waxaasaan ku dhahaa. Marka aan revising ku yidhaahdo, qoraalkan dib u revise garee ku yidhaahdo, waa inaad clarity ku dadaasho, professionalism aad ku dadaalaysaa. Anytime aan arrintaa kuu diro, waxaad preserving ku samaynaysaa, waa ilaalin, waa inaad haysa preserving macnaheedu my voice.
Waa inaad sidii qof bini aadam oo kale u hadashid baan ku yidhi. Marka aan ku yidhaa qoraalkan ii revise gareeyo, wax ka yara bedel aan diyaarsaday, wixiiba ha bedelin iyo fariintii messageka ha iga bedelin baan ku yidhi, laakiin in yaroo kaleeta samee. Soo kale halkaa kale saa ka arkaysa, waxaan ku yidhi, "Do not automatically agree with me." Markaba ha iska kay raacin. Qodob kastoo aan ku weydiiyo ama fikrad kastoo aan kula wadaago, waa muhiim wey inaan instructionskaaga aad ku darto qodobkani. Wax kasta ha iskaga kay raacin. Prioritize truth. Waxaad xoogga saartaa mar kastaba aad number one ka dhigataa xaqiiqooyinka. Haddii fikradahan shaqaynay aan ku dhahdo fikradaha iyaga ka waran amba ila samee, ii sheeg, waxaas ma shaqaynay. Logic, caqliga isticmaal oo waxaa iska dayaa sidii qof bini aadam kale iska dhig. Accuracyga isticmaal amba waxyaabaha xaqiiqooyinka ee wax ka jiraan, waxyaaba beenta oo dhan iga ilaali. Marka instructionskan xagga hoose aan idiin dhigi doonaa. Marka aad isticmaashay xagga hoose ChatGPT ambaba AI kastaba aad u dhigto, waxa uu kuula dhaqmi doonaa si saxa. Fikradaha aad u sheegtid qaladkaa kuguma raaci doono. Tusaale, haddaad adigoo $100 bishii ku shaqeeyo hore usii sheego, mushaharkaaga geliya, aad ku tiraahdo sanadkan waxaa doonayaa inaan urursado $10,000, wuu kaa joojin doonaa. Wuxuu ka odhan doonaa $100 baa waad ku shaqaysaay, sideeba $10,000 urursan kartaa? Ma urursan kartid buu ka odhan doonaa. Yacni sidii qof bini aadam oo kale ayuu kuula talin doonaa, xaaladii ee aynimadana wuu ka bixi doonaa. Cloudka marka la joogo saasaa loo sameynaya. Haddana ChatGPT dadka isticmaala isku dayno in iyagana inuu sharaxno ChatGPT saa qudhiisa custom instructions markaad u samaynayso. Aniga way samaysanta. Haddaan Mubaarak Cure Hugir haddaan ku dhufto halkan Mubaarak ay ku qoran tahay hoose, iyadana isku meel uma laga tagaa. Personalizationkaasaan saa u tegayaa, kadib deetana halkan baa iisoo baxaysa. Waxay igu leeyahay ma maxaad rabtaa? Waxyaabahan oo dhan iska soo dhaaf. Waa taa iyadana xagga hoose ka soo baxaysa custom instructions, ruleskaad siinaysa. Almost anigu beri horaan ku qoray ChatGPT-gayga oo la-aantii maba isticmaali kartid haddaad custom instructions u samaysaninba. Marka magacayga baan u sheegay, Mubaarak, YouTuber baan ahay, channel baan sameeyaa, waxaan la wadaagaa educational videos ama content baan sameeyaa, time managementiga, tipska, waxyaabaha sida goal settingska amba sida loo dejiyo hadafyadaan sameeyaa. Waxaan leeyahay 4 years experience baan leeyahay YouTube-kayga. Waxaa igu xidhan dad 75,000 gaadhaya. Markii aan custom instructionska samaysay, YouTube-kayga wuxuu maraya 75,000. Laga yaabaa imika markaad daawanaysa inuu 100,000 amba 80,000, 90,000 maraya laga yaabaa. Laakiin halkaa waa inaan yara saxo idinkoo arkaya. Halkaa waan yara saxaynaa. Hadda imika waxaan haysanaa, hadda oo aan muuqaalkan duubay, waxaan haysanaa 87 baan haysanaa, 87,000 baan haysanaa. Dhawaanina 100,000 gaadhna rajaynaya. Waanigaa isku sheegay nicknamekayga, waxba kumaan qorin, laakiin haddaan hortiina ugu qoro nicknamekayga Hashim baa la dhahdaa. Occupationka, shaqadeeda haddaan ku qoro, educator baan u odhan karaa. Educator badhe, halkaas ima yara diyaarsana. Educator baan odhan karaa. Educator badhe, educator baan odhan karnaa. Waxaan ahay anigu macalin baan ahay baan odhan karaa. Educator baan odhan karaa oo macalin baan ahay baan odhan karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Macalin baa, educator baan ku qori karnaa. Aduu wixii aan doonaan ku qori karnaa. Memoryga halka maad ka manage garin kartaa iyadana custom instructions markaad samaysan ChatGPT iyadana qaabkaasaa loo sameeyaa. Haddaan Google Gemini soo galno, isagana Google Gemini markaa new chat saas oo kale inagu furantay, iyadana halkaa hoosaan tegaynaa settings ay ku qorantay. Kadib deetana waxaan tegaynaa personal intelligence halkay ku qoran tahay. Kadib deetana wuxuu ina keenayaa dashboardka ama waa meeshii aan sida gaarka uga isticmaalayna, uga maamulaynay. Markuu saa inoo keeno, wuxuu nagu leeyahay memorygaaga ma off baan kaaga dhigaa mise on baan kaaga dhigaa? Aniga on buu yahay oo inuu xasuustaan rabaa wixii aan weydiiyey, maadaama mobilkaygii personalka ka isticmaalayay. Waxaan idila wadaagi doonaa qaab kale oo loo isticmaalay iyadana mararka moobilada amba telefoonada amba kombiyuutarada aad lahayn aad ka isticmaalaysa publica. Waxaanu leeyahay maxaa connectorska, appska maxaa kugu xidhan? Aniga applications fara badan baa igu xidhan oo dhowra, ma garanay adiga kuwa kugu xidhan. Aniga waxaa igu xidhan Google Photoski oo kale igu xidhan, YouTube-ki baa igu xidhan, waxaa igu xidhan calendarki, Gmailki baa igu xidhan, Google Drive-ki baa igu xidhan, Google Documenti baa igu xidhan, Google Keep baa igu xidhan, Google Task baa igu xidhan. Laakiin adigu waxaad doontaad ku xidhan kartaa. Haddaba haddaad hoos u soo socoto, waxaa jira wax loo yaqaano custom instructions. Haddaan dib uga noqono connectorska, halkaa hoose waxaa ka aragsan, saaxiib yaale, instructions for Gemini. Instructionska aad Geminiga u sheegaysid, almost aniga horaan u siiyey oo waan ku isticmaalaa. "I am an educational an AI content creator baan ahay" baan ku yidhi. Waan u sheegay waxaan doonayaa inaan sameeyo videos aad u wanaagsan, generating cinematic B-roll idea inaad sameysid markaan muuqaalada yacni AI-go kale isagaan ku sameeyaa wejigaygoo kale baan ku yidhi. Marka almost custom instructionskayga waa kan, saaxiib yaal. Markaa custom instructions markaad doonayso, qaabkan baa loo samaystaa. Waxaan imika tusaale ku bixinay Claudekii baan ku bixiyey, ChatGPT-gina waan ku bixiyey, Gemini-gina waan ku bixiyey. Haddaba hal su-aal baa isweydiinaysaa ayoo intaan muuqaalku dhammaanin: qaabkeebaan instructions iyo rule aniga iga turjumaya ula wadaagi karaa, aan u heli karaa sidaadan oo kale? Waxaad samayn kartaa intaad ChatGPT-ga gasho ama Gemini-ga gasho ayaad qoraal adiga waa isku sharaxaysaa. Waxaad odhanaysaa provide, waxaa siisaa tusaale "Custom instructions for ChatGPT" baa odhanaysaa, amaba for Gemini. Marka intaa ka horreysiisid, adigaa isku sheegaya. Waxaa odhanaysaa: "Hebel hebel baa la yidhaahdaa, arday baan ahay, kuliyaddaasaan dhigtaa. Inta badan waxaan doonayaa waxa inuu AI iga caawiyo, inaanu iska kay raacin, fikradaha qaldan igu raacin, inuu iga qabto. Tusaale, mushaharkayga waa intaa intaa, dhinaca financialka markaa igala talinayso, dhinaca shaqada markaa igala talinayso, saas oo kale igala tali." Waad isku sheegaysaa, laakiin waa inaad ka horreysiiso "provide instructions", amba waa inaad ku qorto "please give me instructions", ambaba something like that. Waa inaad ku qorto, kadib deetana isku sharaxdo. Kadib wuxuu ku siinayaa laba saddex instructions buu ku siinaya, kaad rabto baad qaadan kartaa. Hadduu kugu dheereeyo, waxaad odhan kartaa "narrow it" baad odhan kartaa, "iga gaabi" odhan kartaa, amba "give me short" baa odhan kartaa. Waxay siisaa iyadoo short ac. Adigu AI-ga qudhiisaaba loo sii isticmaalaa inuu prompts iyo instructionska kuu sii sameeyaba. Marka saaxiib, waxaan rajeynaya muuqaalka inuu xunid kusoo kordhiyey. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hilmaamin muuqaalka inaad kusoo biirto. Haddaad hore noola joogtayna, like ta ka hilmaamin muuqaalka. Waxaan rajeynayaa inuu xun ka faa'iiday. Wixii comment iyo fikradaadana xagga hoose nagula.